Waa safar gaaban oo dhinaca dhulka ah, kaas oo isku xiraya Jowhar iyo Xawaadley. Ujeeddada safarkayga ma ahin dalxiis ama dana kale oo ii gaar ah, balse waxaan u socdaa ka warramidda buundo muhiim u ah deegaankan oo marta Xawaadley.
Waxaan ku suganahay buundada degmada Xawaadley. Run ahaantii buundadan waxay halbowlo u tahay dadka dadka deegaansada Deegaanada Jameeco, Maqdas, weliba iyo tuulooyin kale dhowr ah ee ka yimaada tuulooyinka kasii xageeyo Maqdas iyo dhulkaasi.
Jameeco Maqdas. Jameeco. Maqdas. Warshiiq. Warshiiq.
Taariikh fog ayay leedahay buundadan, waana halbowlaha marinka deegaano badan, mana suuroodeen in laysaga gudbo deegaano maanta laysaga gudbo.
Kow, waxaa meeshan ay baahida ay naga bi'isay waxaa ka mid ah
Cabdulaahi Isxaaq waxa uu ka mid yahay raggii wax ka sameeyey buundadan, waxaana uu ka sheekaynayaa taariikhdeeda.
Waagii la bixi jiray 70-meedii, 75-kii ilaa iyo 80-meedii, waxaa loo bixi jiray Awxintir meel la yidhaah. Doon ayaa halkan saarnaan jirtay. Ismaan Abuukar oday la dhahay lahaa ayaa lagu gudbi jiray. Caanaha waxay naaga imaan jireen dhulkan bari, doonta ayaa lagu gudbi jiray. Markaa kadib ayaa yimid mashruuca biyo xireenka, wuxuu soo bilaabay Jidow 75-kii, 73-kii mashruucan Xawaadley ayaa la bilaabay oo keydka biyaha ah ilaa iyo laga cabo Janaale, meel walba aseendooyinkaas waxaa laga cabaa waa mashruucan. Waagaas ayaa tanna la dhisay. Waagii la dhisay waxay ahayd 80-meydii ayaa xeriga laga jaray. Maxamed Cali Samatar, Maxamed Siyaad Barre iyo muxuu ahaa kii kale tali militariga ahaa, maagay ugu horeeyey ay nagu yimaadeen bay ahayd. Halkan ayagaa xeriga ka jaray. 80-madii isku filnaashadii Soomaaliya waagii la dhaha waa tii lagu bilaabay buundadii ugu horeysay oo xeriga laga jaro. Waxaa ku soo xigtay buundada Afgooye, waxaa ku xigtay mid kale. Saddex bay ahaayeen. Waxay inoo ballan qaadeen dowladda Jarmalka ayaa dhisay. Midna waxay ku taallaa Beledweyne, mid Afgooye, tanna tan Xawaadleyna waa tan.
Goormaa la aas-aasay buundadan?
Buundadan waxaa la aas-aasay 1979-kii, ayadoo sideed u samaysan oo bacaysan ayaa dowladda Jarmalka inoo keentay. Hal sano kadib kaadkan iyo kaadkan marka laga dhisay, waxaan wax laisku xirxiraayo oo mustaqbal oo laisku xirxiraayo ahayd. Dowladda Jarmalka ayaa heerkan noo samaysay.
Xilligan waa ay duqowday, jalleec iyo burbur badan ayaa ka muuqdo, waxaana ay u baahan tahay dayactir ballaaran.
Tii hadda way burbursan tahay, baaba'san tahay. Waa idinkii arkaya, ishiina ku arkaya, il aragti ilaalma ka dhan. Buundadan aad bay xoolaaleyday siba waxaa hadda aad iyo aad aan ugu baahannahay. Habeenkii dhulkeen wuxuu leeyahay khaniin oo xoola ah. Maalintii ma daaqaan, marka habeenkii ay daaqaan. Habeenkii sacay meeshaan ma mari karo, riyihii ma mari karaan, wax gudbi karaa ma leh. Maalintii gaarigii dameerka ah ee beerahan bari laga tacbo raashinka ma soo gudbin karo, khudaartii dhibaa lagu qabaa u gudbaayo. Waa adinka arkaya, bal ka fiirsada hadda shaashadda waxaa idin saaran hab la gudbayo oo khudaar wado. Khudaarta xaggay ka keeneen? Bari. Hadday buundadan ahaan lahayn, khudaartaas way baabi'i lahaa, dadkan waa baabi'i lahaa. Marka waxaan rabnaa inaad wax nala qabataan. Cid allaala ciddii maalgashanaysay waxaan rabnaa oo Soomaaliyeed inay halkan u doodo, ay isku istaagto. Degmada waa degmadiini.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, Degmada Xawaadley.
Xawaadley.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu ku diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan. Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid. Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambaysay. Dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay serviceka la magac baxay Dalo Sky Miles. Waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay kuu saamaxayaan Inaad heshid free ticket. Macamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.